Sumayoy dhaxdigay kadib igu kiil kiil kiij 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 kiij.
Laakiin dadka owlaadooda dayacay oo owlaadooda Xamar ay joogto, qofkii aqli leh wax uu dareemo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalada qaaliga dadkii laga beeray. Waxaan martay dikanayna kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaa asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Dabcan waxaan rabaa fiidiyo fara badan, muuqaalo fara badan inaan halkan insha Allah aan idinkula wadaago. Runtii muuqaal aan xalatoo la soo geliyey oo Sheekh Mustafe, dadyow baraha bulshada isticmaala oo dadka ka bariiseeye ah, laakiin dadyowga qaar ay moodaan in yacni dad gaar ah uu yani wanaag u wado, aan ka hadlay ayaan soo qaadanaya. Runtii dadyowga ka hadlay iyo qaabkay dadku uga falceliyeen. Sidoo kale muuqaalkaygan wax qayb ka aan raba inaan ka wada hadalno gabadhii Maslaxa ahayd oo runtii iyada lafteedu ninkii Catosheeraha buufisay, iyo sidoo kale nin la idhaahdo Dhiija Dhuusaayo ood wada taqaanaan oo isaguna sidoo kale si aad iyo aad u qiimo badan iiga qosliyey. Muuqaaladaas oo dhan baan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhadhawaada. Intaynaan muuqaalka gudagelin, martin waxaan idinkanayna kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaa asxaabtayda. Sidoo kale muuqaalka waxaan ku xusi doonaa Hodan Cabdiraxmaan. Maxaa ka jira inay dadyowga tadheer mara, macnaha ka wada tahriibe ee America dhanka loo ku gala, in iyadu mashruucaasi qaadatay oo dadyowgaasi ay lacaga ka qaadatay? Muuqaalkana waa isdul taagi doonaa, bal soo dhadhawaada. Waxaan ka horeyn doonaa Maslaxo oo Catoshere baalaha karifta baalaha. Bal ila daawada muuqaalka.
Laakiin dadka owlaadooda dayacay oo owlaadooda Xamar ay joogto, iyagana Nairobi faasiqnimo, tumasho iyo dulmi iyo wareeg.
Okay, saan wada ogsoonahay horta Maslaxo iyo Catoshere waa dadyo hore isku qabeen, hore isku qabeen. Taa micnaheedu waxa weeye nin naagti bahaayeen, way kala tegeen, calafkoodu waa dhammaaday. Public bay soo fadhiisteen, video bay soo duubeen si wada jir ah, iyagoo Catooshna leeyahay waa walaashay, Maslaxna leedahay waa walaalkii. Bal maanta maxaa sababay dagaalkan? Anaa idin haya hal point baan idin haya, gadaal baan ka sheegi doonaa. Bal videoga ila dhamaystirta. Iyada lafteedu qaab aynan shaqo iyo shaqo ku lahayn bay markaasi u aflagaadeynaysaa. Bay la daawada.
Iyo dhaleysi u joogaan waa badan yihiin, waa is yaqaanaan dadka Nairobi saqajaannimada u joogo, sharci la'aanta u joogo, owlaadoodana Xamar hooyadood ku ag oynaya, ku ag
Yahay Catosheer afkiisa wuxuu ku yani qirayaa in Maslaxu ay dhilaysi ama tumasho ay u joogtay Nairobi, ubadkeedina ay Muqdisho ku dayacan yihiin. Iyada lafteedu waxay soo qaatay Colgate iyo sidoo kale burush. Waxay leedahay waxaasoo dhan iska dhaafo, cadayo. War ilma adeerayaal, anaga ayaaba aragnay baryahan baraha bulshada Maslaxo waa ka baxday. Catosheer laaka daalo gabadh jim qaad oo xoog weyn buu Nairobi iska dhex ereriyada soo meedaan garan. Dabcan waxa aan arkay videogan iyo video fara badan oo ay kasoo samaysay Maslaxo iyo Catoshere. Markaan qaab noocaasi u arkay, waxaan siniyow laba qof oo isqabi jiray sigtay xitaa inay ubad isku dhalaan, maxaa kalifay inay baraha bulshada isku cayaan? Ugu dambeyn waxaan ogaaday in ay uga badinayso inay la hadal haynayo, laakiin way sharaf daro iyo xikmad guur iyo sidoo kale inay dadku aanay waxba idinka qorin ayuunbaa soo kordhinaysaan, laakiin faa'iido allaale faa'iido kale oo aad soo kordhinaysaan ma jirto. Bal videoga toos ugu soconaya, ila daawada asxaabe.
Way is ogyihiin. Marka qofkii aqli leh wax uu dareemo.
Videoga intaan kaga imaado Maslaxo iyo Catoshere, waa dadyow aan runtii labadoodaba u jeedinayo, waa dad bahwadaag. Markaan kule bahwadaag, wadada baraha bulshada aan ku wada jirno. Waa dadyowga mar walba jecel in la hadal hayo, baraha bulshada laga hadal hayo, la qaadaa dhigo, la yani lasoo qaad qaato, laakiin way ku xugmad guurayaan. Wallahi Catoshere anu maybe inuu yani yar qac yahay, yara waalan yahay, laakiin waxaan leeyahay Maslaxo, sharaftaada iyo milgaagu wuxuu ku jiraa inaad nimadaada inaad ilaashato. Nin kusoo qaba jiray oo aad marwadiisa ahayd oo runtii afkii aad wax ugu guri jirtay baad magana leedahay ma horyaalahayn. Bal videoga intaan kaga imaado, waxaan doonayaa DJ Dhuusaaye video aad iyo aad iiga qoslayay inaad ila daawataan saxaabe, ila daawada.
Sumayoy dhaxdigay kadib igu kiil kiil kiij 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 kiij. Sumayoy seexi, sumayoy.
Kiiji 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 kiiji.
Waa fiidiyoyada baraha bulshada saacadii u dambeeyay aadka u haystay, waa DJ Dhuusaaye. Ee dadyo qaar baa idhahda sheekh, war inama adeerayaal, sheekhnimada yaynaan caayin, yaynaan aflagaadeynin. Sheekh micnaheedu waxa weeyaan qof runtii muftiya oo runtii dadka wax kusoo kordhin kara, runtii dariiqa saxda aan dadka tusi kara. Laakiin ninkan mufti baad sheegtay, xitaa wafdi baanu hayn, waayo weydinka arkaya subayo dhexda keeno geji ugu gilgil buu leeyahay. Baraha bulshada waxaa lasoo hormarisanaya soo meedaan garan. Marka muuqaalada noocan waa muuqaalada aan odhan karo in baraha bulshada runtii dadyogu ay robot gareeyaan. Dee markii baabkii sheekhnimada u soco weyday buu igu geej maraya, igu kilkil, soo meedaan garan. Marka yaana dadyooga qaar wax khalad fahmin, dadyoga weliba qurba joogtaa, dad baan arkaa sheekh usoo qora, giftiya siiyey, ku dhiirigeliya in dumarka caayo. Bal eeg heerkaasaynu marayna. Marka faa'iido allaale faa'iido uu u keenayay bulshada dhexdeediina ma hayno, dadyoogiina waxbuu ka faa'iidaya, magac buu ka faa'iidaya, dhaqaaluu ka faa'iidaya. That's it. Waaba intaasoo keliyata. Marka waxaan aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ugu wacyigelinaya, eeg, marka muuqaalo noocan oo kale baraha bulshada uu imaado, waxaa muhiima inaad wixii shaandha yeelataan ood wixii iska kala reebi kartaan, waxyaalaha qaarna maskaxdiina iyo qalbigiina ku daadejin kartaan, waxyaalaha qaarna aad oran kartaan war waxaan nagama soconayaane ban laga soo bedel. Soo maydaan karan. Intaas waa intaa. Bal waxaan doonayaa video kale, waayo sababtan wali waa caqliga u saaxiibka, waxa weeyaan xaqiiqda jirta marnaba kama kabado. Dadyo fara badan waxaan arkay Sheekh Mustafe ku dhagayay, ku dhaga hadlayay, caayay, aflagaadoonayay, lahaa maxaa uga soo hadli waayay arrimaha siyaasadeed ee Laascaanood Somaliland ka taagan, labada dowladda iyo dee gobolka ka midka, maxaa adigu arrimaha uga soo hadli waayay dadka la xasuuqay, waxyaala noocaas ayaan arkay dadyo lahaa oo weliba Sheekh Mustafe ku tilmaamay inuu qabyaaladaysta yahay. Jawaab waxaa ugu filan dadka noocaasi u fikiraya. Sheekh Mustafa qofku yahay qof imika aynu baranana maaha. Haddii aan ilaa maanta Sheekh Mustafa ammaan amabase aan hadal uu isagu idhaahdo aan korba soo xogto keeno, runtii waxaa ka qiimo badan intaad idinku ogtihiin. Waayo Sheekh Mustafa intaan anigu ogahay qof walba wuu ka ogyahay wuxuu yahay. Soo maydaan garan. Mar iyo laba qabyaaladu qaaday meel xun la gashay mooye, laakiin inta kale way ogtahay Sheekh Mustafa qofku yahay. Shanta Soomaali meel kastoo joogtaba inuu yahay caalimkooda, sheekhooda, wax ka ay dhageystaan, cilmi ka kororsadaan. Soomaali meel walbay joogto u tagana si qalbi diiran, wanaagnimo, walaalnimo ku dhahantay lagu soo dhaweeyo. Soo meedaan kar intaan kaga imaado, war aad baa mahadsantihiin. Ma jecla mawduucayga ku dheeraado. Aad waxaan martida kanay kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka kana aad noo like garaysaan oo share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu rabtaan. Waxaad ka tegayaa nooli kulantee.
Cabdiraxmaan aa u imaaday, ani waxba ma iga maqna. Ku faraxsanaha inaad soo kaxaysay.
Maankaa timi, maanka deeqay, malyuunay, malyuunay.
Oo Cabdiraxmaan dhalale ka dhunkan jira, leefa ula joogaa.
Aniga.